Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta ka qayb galay kulan lagu gorfeynayay doorashooyinka baarlamaanka Somaliland, kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalada Sonsaf, ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey uga go'an tahay sidii dalkan looga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala oo aan waqtigooda dhaafin. Waxaana ka mid ah hadallada madaxweyne ku-xigeenka.
Wakiilada maanta fadhiyaana yani waxay la tahay ninka weli usii kursi inuu sii macaansado jecel, waxaa habeen madheer baan lahaa, sababtoo ah waktiguu Ilaahay baas wixii aan looga qoray wakti baa siiyey. 13 sane maanta maraysaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan wax maanta naga go-an in doorashadu ay qabsoonto sanadkaa soo socda bishaa Maarj insha Allah, way naga go-an tahay. Beesha caalamkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii nagala shaqaysa dimuqraadiyadda, danteennaana ku jirta in la helo. Dee waa saa la sheegay, madaxweyneyaal baa ka tegey, maalin walba xil baa laga tegay, waxa looga tegayaana dee waa si ummaddu isku dhaxasho weyaan.
Dhan kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu mahadnaq u diray beesha caalamka, taas oo uu sheegay inay ka qayb qaateen doorashooyin kala dambeeyey ee ka dhacay dalka Somaliland.
Beesha caalamka runtii aad baan uga wada soconaa, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkii hore ama dibdhacyadii maadaama ay nagu canaanteen, dhaqaalihiina ay dib uga laabteen, culayskiina xukuumadeeda ku dhacay, boqolkiiba ay halkii ka bixin jirnay 25% inagoo resourcekeenu yaryahay aan gaadhnayna 60% bixiso xukuumaddii maanta hore ee ka midka ahaan jiray insha Allah.
Mustafa Adhigabe, BC 24 TV, Hargeysa.